Maxaad kala socotaa waxyaabaha laga mamnuucay masjidka barakeysan ee xaramka? Markii ugu horeysay waxaa laga mamnuucay gudaha masjidka barakeysan ee xaramka in dadka lagu afuriyo, iyadoo horey kumanaan kun oo qof ay Ramadaan walba ku afuri jireen masjidka barakeysan ee xaramka. Waxayna ahayd halkii ugu muhiimsanayd ee saacadaha oo dhan cibaadada ay u joogi jireen muslimiinta. Horey umay dhicin in qof ku sugan xaramka uu ku fekero afurka iyo weliba goobta uu tegi doono, balse hadda maamulka boqortooyada Sacuudiga ee awaamiirteedu ay ka timaado Maxamed bin Salmaan ayaa soo saaray amar mamnuucaya in masjidka lagu afuro, iyadoo loo cuskanayo sababo la xiriira nadaafadda masjidka. Wareegto rasmi ah oo ay baahisay wasaaradda arrimaha islaamka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay waxaa mamnuuc ah in mashruuc afurin ah lagu sameeyo gudaha masjidka, waxaana laga taxadirayaa nadaafadda masjidka, ayaa lagu yiri, iyadoo qoraalka intaa lagu daray imaamyada iyo weliba mu'aadiniinta waa inay goob ku habboon ku afuraan. Wareegtadan ayaa sidoo kale mamnuucday inaan la samayn karin qolal ama teendhooyin gaar ah si afur wadareed ama xitaa imaamyada ay u adeegsadaan goob ay ku afuraan. Wasaaradda arrimaha diinta Sacuudiga waxaa kaloo ay mamnuucday in imaamyada masjidka iyo weliba mu'aadiniinta ay aruuriyaan deeq lacageed oo lagu fulinayo mashruuc afurin ah oo masjidka ah, taa oo horey loogu samayn jiray gudaha xaramka. Dowladda ayaana hadda samaysay sanduuq kaasoo ah midka keliya ee la ogol yahay in lacagaha sadaqada ah lagu shubo. Waxyaabaha kale ee la mamnuucay masjidka oo ay wasaaradda arrimaha diinta ee Sacuudiga ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso ciddii ku kacda waxaa ka mid ah in kaamiradaha wax sawira iyo weliba kuwa wax duuba lala soo galo gudaha masjidka. Waxaa la joojiyey hab kasta oo dadku isugu dayi karaan inay si toos ah ama muuqaalo duubaan ay ku gudbinayeen salaadaha xaramka lagu tukanayo ee lagu baahiyo baraha bulshada. Arrimahan oo dhan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee dowladda Sacuudiga ay ka mamnuucayso gudaha xaramka. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo afurka, xaramku waxa uu ahaa mid ka mid ah goobaha ugu badan ee muslimiinta ay ku afuri jireen, waxaana ay ahayd goob aan laga fikirin wax cunista. Dad badan ayaa iyagoo taa u arkaya barako iyo weliba goob cibaado ugu sarreysa ay ku gudanayaan, ayagoo aan waqti ku lumin doonista ama diyaarinta cuntada. Waxay ugu soo safri jireen daafaha caalamka.